Were the persecution and the genocide of so many Somalilanders. Over the preceding years, in the capital city of Somaliland,
Qaramada Midoobay oo markii ugu horreysay Somaliland usoo magacowday wakiilkeeda gaarka, kadib markii dhowaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si aqlabiyad u ansixiyeen in Somaliland wakiil ku yeelato golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay, sidaas oo kale wakiil gaara loo magacaabo kaasoo Qaramada Midoobay ku mateli doona Somaliland si loola socdo xaaladda siyaasadeed iyo sidaas oo kale waxa Somaliland Qaramada Midoobay uga baahan tahay. Waxaan eegi doonaa dadaalada wadajirka Qaramada Midoobay iyo sidaas oo kale Somaliland ay haatan bilaabeen, xilli xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay caddeeyeen Somaliland inay tahay dal si buuxda madax bannaani u haystaa, islamarkaana ay tahay in dowlad madax bannaan sidii loo tixgeliyo Qaramada Midoobay. Waxaan soo qaadan doonaa warqaday u dirtay dalalka caalamka, taasi ku sheegayso in safiirka Somaliland si toosa loogu magacaabo, lana joojiyo sheekadii hore ee hal safiir la iskula magacaabi jiray Muqdisho iyo sidaas oo kale Hargeysa, Somalilandna ay tahay dowlad madax bannaan, islamarkaana ay tahay ixtiraamkeeda in la siiyo. Aynu ku bilownay Golaha Qaramada Midoobay. Golaha loo dhan yahay ayaa haatan waxa uu yeeshay go-aan deg dega, islamarkaana waxaa la isku raacay in xubno ay Somaliland ku yeelato golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay, halkaasoo shirarka caadiga uu ka qaybgeli doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale heshiiskan muhiimka waxaa ku jira qodobo aad markaasi dadka usoo jiitay, kuwaasoo qayb ka noqon doona aqoonsiga, wada shaqaynta, hanaanka siyaasadda iyo xiriirinta gobolka idil. Somaliland haatan waxay awood u leedahay inay markaasi safiiro u dirto dalalka caalamka oo dhan. Waxay sidaas oo kale awood u yeelatay inay Golaha Ammaanka shirarkiisa ka qaybgeli doonto, halkaas ay ka jeedi doonto khudbad ku habboon xaaladda Somaliland, ka hadli doonto xaaladda taagan, jeedi doonto qodobadeeda ku aadan halka adduunka u socdo, ciday xiriir la yeelanayso. Sidaasoo kale waxaa la isku raacay in la tixgeliyo midnimada, wadajirka iyo sidaasoo kale dowladnimada Somaliland. Qorshahan waxaa ku jira dadaalo kale oo muhiim ah, taas oo Somaliland fursad weyn sii abuuri doonta. Qodobadan waxaa ka mid ah in dadaalkan si adag loo aqoonsado, dhinacyaduna ay gaaraan dadaalka kama dambaysta. Waxaa sidaas oo kale heshiiskani ku jira in Somaliland ay markaas si adag ugu madax bannaan tahay danaheeda qaranka, hagaajinteeda ay tahay waxa keliya ee muhiimka. Waxaa sidaas oo kale laysku raacay waddada ugu muhiimsan ee ay tahay dhinacyadu si wadajira inay go-aankeeda u gaaraan. Dadaaladaasi waxaa ka mid ah in Somaliland lagu ixtiraamo go'aamadeeda, qorshayaasheeda siyaasadeed iyo sidaasoo kale in lagu ixtiraamo go-aan kasta oo jamhuuriyaddu qaadanayso. Dadaaladan oo muhiim u ahay waqti dheer Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidaas oo kale waxaa la isku raacay inay noqdaan kuwa dhaqangala, dalkan siiya fursad marla araga, sidaas oo kale ka qayb noqda dadaalada markaasi la rajaynayo. Dhammaan tillaabooyinkan waxay u muuqdeen kuwa si adag saameyn ugu leh gobolka iyo siyaasaddiisa, caddayn buuxda u ahay dhinacyadoo dhan, sidaasoo kalena ay tahay in qorshahan si wada jira dhinacyadu u dhaqangeliyaan. Qodobadaas ayaa si adag u soo jiitay caalamkao dhan, waxayna siyaasad ahaan ka dhignaayeen tallaabooyin wadajira oo ay tahay dhinacyadu si adag inay qayb kaga noqdaan, waxaana dadaaladaasi abuuri doonaan halka Somaliland ay u jihaysanayso iyo halkay tahay in go-aankeeda ay ku qaadato. Haddaba Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay way u dhan yihiin wadamada caalamka. Somaliland wax wakiila hore uguma lahayn, balse dhowaan ayaa fadhi ay yeesheen Golaha Ammaanka waxaa laysku raacay in Somaliland wakiilo ku yeelato. Sidoo kale xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa haatan soo magacaabay wakiilka ku mateli doona Somaliland, isagoo sheegay Somaliland inay goob muhiima oo istraatiiji ah oo Geeska Afrika ay ku taalo, sidaasi darteed ay tahay wadamada caalamka iyo sidaasoo kale Qaramada Midoobeyba ay la tahay saaxiib iyo walaal markaasi aada loo ciseeyo. Sidaasi darteed ayuu yidhi waa in laga wada qayb qaataa go-aanadan, lana maareeyaa wixii rabshada ah, iyadoo loo jihaysanayo dadaal wada jira oo ay tahay kooxu inay ku dhawaaqaan. Dadaalkaas ayaa qayb ka ah xalka kama dambaysta oo ay tahay dhinacyadu inay fahmaan. Dadaalkaasna kaalin cad ayuu ka qaadan doonaa abuurista jawi siyaasadeed iyo in la xaliyo dadaalo kama dambaysta oo ay tahay wadamadoo dhan inay gaaraan. Intani taagan tahay wadamadoo dhan waxay sii doontaa fursad saxa, waxayna u abuuri doontaa dadaallo wada jira, iyadoo ugu dambeyntii ay tahay wadamadu inay ka qayb qaataan go-aanadan. Taas ayaana siin doona wadamadoo dhan fursad marlaaraga, waxayna ka dhignaan doontaa dadaalka keliya oo ay tahay dhinacyadu inay isla qaataan. Haddaba dadaalkaasi Kaalin adag ayuu ku yeelan doonaa wadamada gobolka o dhan, wuxuuna fursad saxa sii doonaa gobolka o dhan, iyadoo caddaynta kama dambaysta ay tahay in la xaqiijiyo, halkaasna loo jeesto, wadamada gobolkuna ay qaataan fursad dhaba. Tanina si adag ayay qayb kaga tahay dadaaladan, waxaana dadka qaarkood faham buuxa ka haystaan guulihii ugu dambeeyey ee dadaalada siyaasadda iyo amniga. Haddaba, iyadoo ay tani taagan tahay, waxaa isha lagu wada hayaa halka ay tahay wadamadu inay u jeestaan iyona abuuraan kaalintooda siyaasadeed. Waxaa qodobkani qaybada ka qaadan doonaa guulaha siyaasadeed. Qaramada Midoobay Somaliland inay xubno ku yeelato, khudbad ka jeediso, sidaas oo kale ay ka qayb noqoto kulamadooda, dadaal weyn ayay u tahay dhinacyada oo dhan, waxayna muujin doontaa aragtida saxda ee qodobkani la xiriirta. Walow dad badani arrinkan ay isha ku hayeen, haddana muhiimad gaar ah ayay u lahayd gobolka oo dhan iyo istaraatiijiyadeeda. Sidaas oo kalena waxay muujin kartaa halka ay tahay maanta dhinacyada inay muujiyaan aragtidana si saxa ayuu sidaas oo kale u muujin doonaa dadaaladan, waxaana ugu dambeyntii qodobkan uu dhiiro geli doonaa halka ay tahay in loo jihaysto. Walo dad badani qadiyadan ay ka hadleen, haddana muhiimaddu waxay tahay in isbeddelkaas si isku mid ah loo caddeeyo, dalalkuna ay u qaataan fursad dahabiya. Taas ayaana kaalin siyaasadeed ku yeelan doona dalalka gobolka oo dhan, isagoo caddayn doona waxay tahay in laga wada shaqeeyo. Qodobkan la abuuray ayaa muhiimad gaara wuxuu u leeyahay dadaalka siyaasiga, wuxuuna abuuri doonaa kala dambeyn siyaasadeed, wada shaqayn iyo dadaallo xaldoon u ah gobolka oo dhan. Waxaana la aaminsan yahay in qodobkan oo la taageeraa uu noqon karo fursadda keliya ee ay dalalku ku abuuri karaan kala dambeyn siyaasadeed, xaqiijin iyo sidaasoo kale dhinacyadu inay muujiyaan hanaanka keliya ee ay tahay in laga wada shaqeeyo. Waxaana dadka qaarkood faham buuxa ay ka haystaan aragtidan, iyadoo tani dad badan ay u arkaan xalka keliya ee lama huraanka oo ay tahay dhinacyadu inay ka qayb qaataan, go-aankeedana muujiyaan. Haddana fursadahaas ayaa ah xalalka ugu dambeeya ay tahay wadamada gobolka o dhan inay caddeeyaan. Tani si weyn ayay banaanka usoo bandhigi doontaa guulo waqtigeeda ku yimaada, dadaalkaas ayaana ka dhigan xalka ugu dambeeya. Iyadoo tan la isla qaatay, haddana dalal badan oo gobolka waxay ka dhignaan doontaa inay aragtidan la yimaadaan, sidaas oo kale dalalku ay qaataan fursad saxa, waxayna muujin doontaa halka ay tahay in loo wada jeheysto, wadamaduna ay qayb ka caddeeyaan aragtida saxda ah, dadaalkaasna u noqdo wadada keliya ee dadaalka siyaasadeed. Tanina si weyn ayay u noqon doontaa in hanaankan si adag looga wada qayb qaato, dadaalkaasna loo muujiyo. Waxaana qodobkani si weyn u muujin doonaa xalka u dambeeya ay tahay in kooxuhu ay wada gaaraan, dadaalkaasna uu qayb ka noqdo isbeddel siyaasadeedu wakhtigiisa ku yimaada. Dadaaladan wadajirka ayaa sidaas oo kale siin doona ama dhaxal siin doona Jamhuuriyadda Somaliland inay go-aankeeda kor u qaado, muujiso halka loo jihaystay, caddayso fursadeeda laga maarmaanka, sidaas oo kale la qiro halka ay tahay in dhinacyadu dhan ay fahmaan. Dadaaladaasna sidaas oo kale waxay qayb ka qaadan doontaa halka loo jihaystay dadaalada wadajirka iyo in la caddeeyo muhiimadda sida weyn siday ugu tahay dalalkao dhan. Jamhuuriyadda Somaliland matalaad dhaba inay yeelato ayaa ah xalka keliya ee wadamadu ay markaasi usoo jeesteen. Taas ayaana qayb ka noqon doonta go-aanadii ugu dambeeyey ee dalalka, farsamaynta iyo caddaynta qodobada ugu muhiimsan. Walow dad badani ay arrintan isha ku hayeen, haddana muhiimaddu waxay sidaas oo kale soo jiidan doontaa in gobolka oo dhan uu qaato fursad saxa. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana hanaankani caddayn doonaa guulo wada jira. Taas ayaana ka dhigan fursadda ugu horreysa ee sida saxda u saameyn doonta dalalka oo dhan. Waxaana dadku u muuqdaan in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo, dadaalkaasi u muujiyo aragtida ugu dambeysa. Sidaas oo kale dhinacyadu waxay noqon doonaan hanaankaas, sidaas oo kalena waxaa la leeyahay hanaankaas inay tahay isbeddel saxa. Waxaana u muuqataa in qorshahan si weyn ay u tahay hanaankan in si adag loo wada qaato, dadaalkaasna loo xaqiijiyo. Walow dadku si weyn arrinkan ay isha ugu hayeen, dadaaladana muhiimad gaar ah ayay u leedahay dhinacyadoo dhan. Siyaasad ahaanna waxay taageeri doontaa halka loo jihaystay ama ay tahay in lagu maareeyo wixii rabshada, iyadoo go-aanka ugu dambeeya uu yahay in la qaato xal siyaasadeed, kaasoo qayb ka noqon doona guulahoo dhan ama si weyn ay u tahay dhinacyadu inay fahmaan. Dadaalkaasna kaalin adag ayuu ka qaadan doonaa Isbeddel wakhtigiisa ku yimaada, caddeeyana fursadaasi saxa. Tanina si adag ay usoo jiidan doontaa caalamka oo dhan amniga iyo kala dambeynta, waxayna qayb adag ka noqon doontaa dadaaladan. Taasina si adag ay saameyn ugu leedahay gobolka, cadayndhaba ayayna u tahay, waxaana qodobkaasi ay u tahay qorshaha keliya ee maanta muhiimka u ah gobolka oo dhan. Guudaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.